Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Ruushka ayaa lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Generaalkan oo lagu magacaabo Igor Kirillov ayaa waxa uu ahaa hogaamiyaha ciidamada ilaalada hubka nukliyeerka ee Ruushka ee loo soo gaabiyo NBC. Waxaa sidoo kale lagu soo warramaya in qaraxaasi lagu dilay ku-xigeenkiisii. Igor Kirillov ayaa dhintay kadib markii uu qarxay bam lagu soo xidhay mooto xilli uu maanta ka soo baxay gurigiisa. Isniintii, Ukraine ayaa Kirillov ku soo oogtay dacwad ka dhan ah isticmaalka hubka kiimikada ah ee hore looga mamnuucay Ukraine, waxayna ku eedeysay inuu geystay dembiyo dagaal. Ingiriiska iyo wadamo kale ayaa hore Kirillov ugu soo rogay cunaqabateyno la xidhiidha doorkii uu ku lahaa adeegsiga hubka kiimikada ee Ruushka. Waxaa xilka loo magacaabay generaalkani bishii Abriil ee sanadkii 2017-kii. Si cad looma hayo cidda ka dambeysay dilka generaalkani, laakiin siday kusoo warramayaan wakaaladaha wararka Reuters iyo AFP ayaa sheegaya inay ka dambeysay Ukraine. Haddaynu eegno dhankan iyo Turkiga, xukuumadda Turkiga ayaa sheegtay in Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu booqan doono dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya horaanta sanadkani soo socda. Weli lama sheegin taariikhda ay ku aadan tahay booqashadiisa. Haddaba maxaa lagu macnayn karaa socdaalka uu Erdogan ku imanayay Geeska Afrika? Sanadihii u dambeeyey Turkigu waxa uu aada u kordhiyey galaangalkiisa qaaradda Afrika. Meelaha aadka looga dheehan karana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo dano kala duwan ay isku qabaan. Albaabada ganacsiga ee labada dal ayaa si weyn u furmay tan iyo markii uu Erdogan booqashadiisii ugu horreysay ku tegey Muqdisho sanadkii 2011-kii. Shirkadaha Turkiga ayaa bilaabay inay maalgashadaan Soomaaliya, qaarkoodna waxay heleen qandaraasyo heer sare ah oo ay ku maamulayaan dekedaha iyo garoomada Muqdisho. Dhanka kale, ganacsato badan oo Soomaali ah ayaa ganacsiyo kala duwan ka furtay Turkiga, boqolaal kalena Turkiga ayay ka dhigteen hoy waxbarasho. Soomaaliya oo Geeska Afrika ku taalla ayaa noqotay albaabka uu Turkigu ka gelayo Bariga Afrika iyo dalalka Saxaraha Afrika ka hooseeya. Dhanka Itoobiya, dana ganacsi ayay labada dal wadaagaan, iyadoo dhanka militariga Itoobiya ka heshay qalab ay ka mid yihiin diyaaradaha bilaa duuliyaha ee Turkigu sameeyo, kuwaasi oo qayb weyn ka noqday guusha ay xukuumadda Abiy Axmed ka gaadhay dagaalka ay kula jirtay TPLF. Waxaa kale oo ganacsiga Turkiga iyo Itoobiya ka faa'iiday oo fursad shaqo ka helay dad lagu qiyaasay ilaa 30,000 oo qof oo Itoobiyaan ah.